Kalkaal labada dhibood waa kala qaybina, dhegta fura. Hal dhibic waxaan idin dhigayaa Radio Kulmiye, hal dhibicna waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Samafi qaybteeda Geed Jeceel. Insha Allah bacdul afur gaf ka siisdha.
Gabagabada tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa la isla soo gaaray, waxaana haatan isku soo haray ilaa afar iskuul, iyadoona labadii iskuul ee ugu horreysay maanta ay isku arkeen wareegga afardhamaadka ee tartanka. Iskuullada Kalkaal iyo sidoo kale Daarunajax ayaa isku arkay wareegga afardhamaadka, waxaana ugu dambeyn finaalka istaagay ama u gudbay iskuulka Kalkaal kadib markii uu keenay 8 dhibcood, halka iskuulka Daarunajaxna uu keenay 6 dhibcood. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana doorkooda qaatay.
Loox si fiican isaga dhaqa.
May, loox ma log, log, log ay gelin. Log, log, log.
Loog ah ee loog kii le ma oho, macalinka dhaqana dhahaye, haddii aan dhaqi waanina dilaayo le ma oho.
Xisaab iyo loox inta iska soo galaa marka mubashale.
Loox, loox, loox le ma oho.
Log.
Loog, loog he loogii waaye, maxaa kugu dhacday?
Logarithm. Ala logarithm. Logarithm.
Loralism, federalism, Democratism, hebelkaasism, hebelkaasism.
Logarithm.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay finaalka tartanka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Natiijada tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay iskuulada kale ah Kalkaal iyo Daarunajax, heerkiisa afar dhamaadka ama semifinalka ay markaasi iskuuladan isugu yimaadeen. Waxaa su-aalaha lagu horeysiiyey iskuul Kalkaal. Waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyey guud ahaan tartanka toddoba su-aal. Toddoba su-aal la weydiiyey waxay garteen oo ka jawaabeen afar ka mid ah, saddex ayaa hareer martay, ka faa'iidaysi ma helin. Sidaasi waxa ay ku aruursadeen dhibco gaaraya 8 dhibcood. Iskuulka Daarunajax oo iyagana la tartamayay Kalkaal waxay xaq u lahay iyaguna in la weydiiyo toddoba su-aal. Su-aalihii la weydiiyey gaarayay toddobada waxay garteen oo ka jawaabeen saddex ka mid ah, afar ayaa hareer martay, ka faa'iidaysi ma helin. Sidaas iyaguna lix dhibcood ayay ku leeyihiin guud ahaan tartanka. Natiijada su-aalihii la weydiiyey waxaa sidaasi ugu gudbay finalka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee jaamacadda Somfield taabagelinaysa Kulmiyin ay qabanayso iskuul Kalkaal. Sidoo kale beri waxaa kulanka labaad ee afardhamaadka ku tartami doona ama ku baratami doona iskuulada kale ah Alnashaad iyo Alanwaar.
Jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somaville.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.